Haga waxa uu tahriib.
Ma Hargeysa usoo tahriibtay?
Ha, Somaliland also tahriibay.
Si gaara markaad dalka timi, shaqooyin gaaraad qabatay ma jirto?
So aniga marka hore lacag ma haynin, laakiin waa baahan lacag uriyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, markaan yaray farsamada gacanta hoogaa yara baray. So intaas oo shaqada ku bilaabmay oo ku shaqeeyay, intaas oo ku helay lacagtaas ganacsi ku furo. So markaas marka lacagta ganacsiga iga yaraato, shaqadaas gata, hadda kuli noqdo, hadda wasaa noqdo, najaar hadda noqdo, electrician, wax kasta u baahan ku noqdo, lacagta uriya, dabeetana ganacsiga ku shuba. Taba dariyada oo iska balcaama meesha iska fadhi shacab, aniga shacab ma cabo, ma garatay? So aniga markasta oo dedeeya sida la shaqo qabto, waxa qaban karaa soo dedeeya, iyo markasta noloshiga lacagtiisa qarshiga ka baxa aad yaa wa yareeya, ma garatay? Wax kasta oo iska laali, koob shaah may 1000 shilin kasta wala iska daa 1000 shilin, 500 shilinka waa iska laaliya. Meel kasta geenya waa qora, waa iska laaliya. Bishii dambe marka inta iga baxa waa eegaya inta hadda bishii dambe inta iga soo baxatay, bishii dambe waa eegaya inta si yareyn kara lacagta, ma garatay? Waa loo baahanay lacagta la uriyo. Ha, imka maanta ganacsi waxa ku furay $140. Hoogaa licenseka wax kasta inta badan badanta waa qaali, laakiin aniga I never give up. Weliga hooyadii way ku tiri, "Never ever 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 give up." So hooyadii waa dhegeysanaya, ana hooyadii waa jecelahay, ma garatay?
Maasha Allah.
Xarunta Rajada Qoyska Marwa Fertility Hargeysa waxaad ka helaysaa xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo beerista ubadka. Haddaba booqo xarunteena oo ku taala degmada 26-ka Juun, gaar ahaan agagaarka Dadamiska, ama nagala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, halkan waxaa dhinacayga taagan nin dhallinyaraha oo lagu magacaabo Caynaashe. Caynaashe, waa ku soo dhoweynayaa. Magaalada Hargeysaad ku sugan tahay. Soo dhowow.
Oo dooya, aad aa mahadsan tahay. Magacayga Caynaashe, balasho wanaagsan, soo dhawo.
Waay, Caynaashe, ma qurba joog baa tahay?
Waan ahay qurbajoog oo noqday qoljoog.
Hadda qolqoljoog baad noqotay?
Ha, qolqoljoog noqday.
Waay, okay. Caynaashe, xagee ka timi?
Aniga waxaa ku dhashay Ceerigaabo. Marka aniga yaray qoobaha aaday. Waxaa aaday meel fara badan oo socday, laakiin intaba waxaa ku kordhay Canada.
Canadaad ku kortay. Okay, goormaad Canada ka timi?
Iminka waxaa joogay Somaliland, waxaa joogay about ilaa sanan.
Sanad baad joogtay?
Ha.
Okay, Hargeysa maxaad ugu timi? Maxaad u timi?
The haga waxa uu tahriib.
Tahriib baad u timi?
Ha, tahriib.
Ma Hargeysa usoo tahriibtay?
Ha, Somaliland also tahriibay.
Haye, maxaad ugu soo tahriibtay Soomaaliya? Waa laga tahriibayaaba Somaliland.
Aniga waxaa usoo tahriibay marka aniga Canada joogay. Waxay ku dhacay gaarig gabadh iyada khamri soo cabtay, gaariga watay, ay jiiday. So aad aad u dacway, like injury ku dhacay.
Iyadaa ku dacweysay?
May like injury. Injury like Ha, like jirkiga jabay.
Dhaawac baa ku gaadhay?
Madaxii waa la qalay. Ilaa hal sano dhan ma hadlakanin. Iyo physiotherapy haystay, occupational therapy, neurologist, occupational specialist, group therapy, single therapy, wax kasta oo like so much, like waxa haystay team of medical professionals ee la shaqeeyay, ee ka shaqeeyay recovery-kiga, ma garatay? Laakiin oo ku bogsan waayo Canada. Aad aa ku xanuunsaday oo sii xanuunsaday Canada. Waxay ku dhacay like anxiety iyo stress. So aniga waa yidhi hadda dawladda iyo medical interventionka ay shaqeynaya dhinaca Canada da waa umanaya hadda waddanka ku noqdo moji waa umanaya oo kasoo bogsanaya. So waa yimi, alxamdulillah, aad oo soo bogsaday.
Hadda waad bogsatay?
Ha, like it was still recovery ku jira. Like alxamdulillah.
Alxamdulilah, Ilaaha kugu wada caafimaad.
Amiin.
Aan ku weydiiyo hal su'aal. Hargeysa shaqadeeda ka waran? Dhalinyartu inta badan waxay ka cabataa in Hargeysa aanay wax camala oolin oo wadamada aad adigu ka timiye Canada iyo dalalka qurbaha ayay u dhoofaan si ay fursado nololeed uga helaan. Bal Hargeysa maxaa ku aragtay?
Uu Hargeysa aad aad waa adag tahay hadda shaqada la helo. Waa laba meel ka shaqayn kartaa adaa ganacsi furta. Aniga imka ganacsi furay, ma garatay? Like sida dhinaca ganacsi furay imka oo soo saaray TikTokiga sida ganacsi la furo, arrinta loo baahan la ka qabto marka ganacsi cusub oo rabtay soo kordhisay si toosa dadka dhallinyarada. Wax easy maha, ma garatay? Aad ay easy maha. Laakiin qofka hadda aniga waa tusaysa lacag la'aan lagu safuro ganacsida. Iminka ganacsi oo ku furay $140.
Ganacsi baad $140 ku furtay?
$140 ku furay.
Muxuu yahay?
Waa online e-business, ma garatay? E-business. Aniga waxaa marka Canada jooga jiray, dadka waxa waa dhinaca health and safety. Ma maqshay health and safety?
Ha, ha.
Ma maqshay?
Health safety, ha.
Ha, so marka aniga Canada jooga waxaa ka shaqayn jiray meel
Dadka u tur macna Soomaali muxuu ku noqonay? Dadka u sheeg.
Caafimaad iyo nabad.
Ha, sax.
Waa saas, caafimaad iyo nabad. Marka Canada joogi jiray, waxaa ka shaqayn jiray immigration, meel immigration dadka caawin jiray dhinaca applicationka iyo visaha iyo permitska iyo sponsorshipka, dhinacaas ka caawin jiray meel oo immigration. Inta badan waxaa arkay marka dariyada yimaado, refugee nimo ku yimaado, qaxootinimo ku yimaado, aad ay ku adag tahay shaqo helo, laakiin waa yaala visa process dhinaca share lama karta, dhinaca la shaqaysay farmers heemiga heemiga Canada la shaqaysatay.
Heemiga,
So heemiga aad waxay jecelahay ee hilibka ka dhigo xalaal. Ma garatay? Iminka inta badan cuntada waa xaraam, laakiin farmerska heemiga Canada waxay jecelahay hilibka xalaal ka dhigo. Hadda inta badan Somalis iyo Muslimska dunida uu ku nool yahay, Toronto, Canada, meelaha uu ku badan yahay. So waxay jecelahay hilibka xalaal ka dhigo. So aniga Ha, dadka ka iibiyo.
Hilibka xalaasha jecel inay cunaan. Dadkana ka iibiyo.
Dadka Muslimka ka iibiyo. So aniga oo
Marka reer miyiga reer Canada jecel.
Maya, reer miyiga Canada way jecelahay hilibka xalaal ka dhigo, ka iibiyo muslimiinka. Ma garatay? So aniga waa dadkii qaxootinimka oo isku xiran jiray farmerska reer miyiga Canada, oo isku xiran jiray shaqada sidana u shaqayn jiray, oo tus oo baro jiray, waxaa siin jiray training iyo barato iyo schooling education, si ay ku bato si hilibka xalaal ka dhigo. Waxaa jira xalaal hilib, xalaal dawo, waxaa yaala xalaal tourism, laakiin dadka bara dawladda ma yaqaano, so waa la bara jiray. Dadkii qaxootinimka ku yimaada Canada oo shaqadaas oo gelin jiray, so visa ku helo, si ku helo green card oo si ku helo citizenship, dhinaca ka caawin jiray.
Marka arrimahaasaad ka shaqayn jirtay Canada markaad?
Ha, dadka caawin jiray see lagu aado nabad.
Hargeysa markaad maxaad arrintan ku dooratay, ganacsigana tiri $140 baa ku furay?
Da aniga waxaa ogyahay iminka daliyada waa shaq la'aan, inta badan waxaa ku shaqaysa qabiilnimo, laakiin aniga waan haysay wallahi, ma garatay? Laakiin qofka hogiriya waxay say wallahi, say wallahi waa dadkii oo daliyada oo hunta dadeeya, maha say wallahi keliga oo qobojooga only. Say wallahi oo daliyad kasta oo hunta raba magaala qof la haysay wax aarin oo yaab ka ku sheegtay oo dhisi wala codo ma dhisi daha oo isku mid dadka daliyada hunta dadeeya oo la odada say wallahi qof kasta qobjoog dhexda wax kasta qofka hunta raba oo lagu sheega say wallahi. Waxay soo baxday study at the university in Toronto oo soo baxday say wallahi waa identity, maha qof qobojoog keliga, waa soo dadka daliyada Soomaalida ay oo hunta dadeeya hunta raba.
Waay, dad ma ka shaqaalisay ganacsigan?
Ha, so ani imika soo wadaa, laakiin marka Canada joogi jiray ilaa 150 qof oo Soomaali shaqa gelin jiray, oo training gelin jiray. So imika waxaa soo batay in dhinacaas Canada oo soo shaqeynayay, waxaa rabaa xaggaas keena Soomaaliya daliyada baro si hilibka xalaal ka dhigo.
Waay, ganacsigan hadda igu tiri $140 baan ku furay, ma jiraa dad aad ka shaqaalaysiisay oo ka shaqeeyey?
De imika waxay markasta marka lacag Imika bilaab just now, de imika la soco TikTok-ga.
Hadday bilowtay?
TikTok soo socda Sheekh say wallahi.
TikTok baad isticmaashaa?
Ha, dadka ka toosaa se ganacsiga si wadiya waxa inta.
Laakiin maxaad ka shaqaysay si gaara markaad dalka timi? Shaqooyin gaaraad qabatay ma jirto?
So aniga marka hore lacag ma hanin, laakiin waa baahan lacag uriyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kana yaray farsamada gacanta hooga yara baray. So intaas oo shaqada ku bilaamay oo ku shaqeeyay, intaas oo ku helay lacagtaas ganacsi ku furo. So markaas marka lacagta ganacsiga iga yaraato, shaqadaas gato, hadda kuli noqdo, hadda wasaa noqdo, najaar hadda noqdo, electrician, wax kasta u baahan ku noqdo, lacagta uriya, dabeetana ganacsiga ku shuba.
Maasha Allah. Marka ganacsiyada kuulibaad gashay oo aad ka samaysayba lacagtan hadda ganacsiga ku furay.
Waa kaa, waa saas.
Maasha Allah. Dhalinyarada maxaad kula talinaysaa, maadaama adiga oo baasaboor haysta aad dalkii aamintay oo dalkaaga ka timi oo halkan aad tiri aan ka shaqaystay oo kuuli gashay, dhalinyarada shaqooyinka ka qajilaya, ka xishoonaya, maxaad leedahay? Eele dalkiina shaqa ma yaalo.
Anaa odhan lahaa daliyadda noloshan waa adag tahay. Qof oo ku caawiyo ma jirto. Waa baahanta adas caawisi. Imika ana waa arkay nolosha aad iyo aad adag tahay, aniga igu adag tahay, ma garatay? Haddana adag igu adag tahay, ka waran dadka daliyada oo haysanin creativity, hadda haysanin passion, hadda haysanin resiliency, ka waran kuwaas? Inta badan daliyada oo iska balcaama meesha iska fadhiya shacab, aniga shacab ma cabo, ma garatay? So aniga markasta oo dedeeya sida la shaqo qabto, waxa qaban karaa soo dedeeya, iyo markasta noloshiga lacagtiisa qarshiga ka baxa aad iyo aad waa yareeya, ma garatay? Wax kasta oo iska laali, koob shaah may 1000 shilin kasta waa iska daa 1000 shilin, 500 shilinka waa iska laaliya, meel kasta geenya waa qora, waa iska laaliya. Bishii dambe marka inta iga baxa waa eegaya, inta hadda bishii dambe inta iga soo baxatay, bishii dambe waa eegaya intay si yareyn kara lacagta, ma garatay? Waa loo baahanay lacagta la uriyo.
Iyo salaada tuko aad iyo aad. Hadda waxa toos hadda iimaankaga haysanin oo salaada tukin. Aniga maxaa u yimi Canada, Canada kasoo yimi, Somaliland u yimi, dadka tuso sida ganacsi la furo, sida la helo aspiration iyo passion iyo si fiican diintaada ka luminin, salaada ku akayso, because adiga wax kasta oo qaban kartaa. If you have resiliency, dedication and faith in Allah, you can achieve anything you want in this dunya and anything else.
Waay, ugu dambayntii maxaa tiri? Dhaqaalaha 500 ee kusoo galo waad ururinaysay oo saasaad ku gaadhay?
Ha, imka maanta ganacsi waxa ku furay $140. Hogo licenseka wax kasta inta badan badanta waa qaali, laakiin aniga I never give up. Weliga hooyadii way ku tiri, "Never ever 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 give up." So hooyadii waa dhegeysanay, ana hooyadii waa jecelahay, ma garatay?
Maasha Allah. Dhalinyarta waxaad kula talinaysaa waqtigiina ilaashada.
Waqtiga laasho, dadka lacagta kaa dhameeya iska laaliyo, adiga lacagtana meel deg, insha Allah meel dheer waa gaadhaysaa.